Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta duhurnimo ee maanta. Dhacdooyin kala duwan oo ka taagan Bariga Dhexe iyo caalamka ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa, oo waxaa ka mid ah qaabkii loo dilay basaaskii reer Falastiin balse la shaqaysanayay Israa'iil oo la dagaalamayay dagaalyahanada wax iska caabinta reer Falastiin dagaaladii ka dhacay magaalada Gaza. Waxaanu eegi doonaa yaa ka dambeeyey ninkan dilkiisa, Israa'iil maxay ka tiri, muxuu ka shaqaynayay saacadihii lasoo dhaafay inta aan lagu dilin isgoyska Rafax ee u dhow xadka wadanka Masar. Macluumaad cusub oo dabcan ninkan qaabka loo dilay ah ayaanu si gaar ah barnaamijkan aynu ugu soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa wadanka Yemen dagaalada ka socda ayaa weji cusub yeeshay, oo laba kooxood oo hubaysan oo taageero ka kala helaya Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku dagaalamay gudaha wadanka Yemen. Arrintaasi ayaa aad looga hadlayaa. Khasaarihii labadan dhinac dagaalkooda ka dhashay ayaanu eegi doonaa. Israa'iil oo dusha ka eegaysa xaaladda wadanka Yemen oo meel qaraar maraysa. Yemen dabcan hadda waxay wadada saartay ama cagta saartay dagaal la mid ah kuwa dabcan ee wadanka Suuriya iyo sidoo kale Suudan ka socda oo kale. Qodobada kale ee barnaamijkeena kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey askartii ciidamada militariga ee lagu laayay isgoyska Rafax ee dabcan daanta galbe, waa isgoyska Rafax ee Gaza ka tirsan, waa dabcan askartii Israa'iil. Qodobkaasina waanu eegi doonaa. Marka hore barnaamijkeenna haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Waxay taariikhda ku beegan tahay 5-ta bisha Desembar. Dhacdooyinkaasi iyo kuwo kale ayaanu si gaar ah ugu soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Marka horese waxaynu ku bilaabaynaa ninkan la yidhaahdo Yaasir Abu Shabaab, oo dabcan ah nin asalkiisa reer Falastiina, balse ahaa nin dabcan dhaqaale fara badan iyo hub ka heli jiray Israa'iil, ka garab dagaalamayay ciidamada Israa'iil oo la dagaalamayay dagaalyahanada reer Falastiin ee la yidhaahdo dagaalyahanada Xamaas. Dagaalkii labadii sannadood ee lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Gaza ayuu qeyb ka ahaa, oo waxa uu la dagaalamayay reer Falastiin. Kooxda reer Falastiin ayaa dhowr jeer ninkan dabcan ee la dagaalamay. Ugu dambeyntiina ninkii shalay gelinkii dambe ayaa la dilay. Waxaanu eegi doonaa bal ninkan horta nin noocee ah ayaa uu ahaa. Ninkan Yaasir la yidhaahdo dabcan waxa uu ahaa hogaamiye haysta ciidamo dhowr ah. Dabcan ciidamadiisa waxaa dhaqaale iyo hub siin jiray Israa'iil, waxaana dabcan ninkan loo carbiyey in reer Falastiin kooxdooda uu la dagaalamo gudaha magaalada Gaza. Ninkan dabcan waxa uu ku sugnaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan isgoyska Rafax la yidhaahdo, halkaas oo dhowr jeer dagaallo uu kula galay ciidamada kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Xitaa ninkan waxauu dabcan uu dhowr jeer uu sameeyey, isaga iyo maleeshiyaadkiisu intay madaxa ama wejiga ay xirteen ayaa gargaarkii ka soo gelayay wadanka Masar ee Gaza soo gelayay ayay bililiqaysan jireen oo ay qaadan jireen. Kadibna muuqaalo la duuba ayaa waxaa laga dhigayay dagaalyahanada reer Falastiin inay falkaasi ay ku kacaan oo iyagu ay bililiqaysanayaan ama ay dhacayaan gargaarka magaaladaasi lasoo gelinayay. Haddaba ninkaasi nin noocaasi ah ayuu ahaa. Hadda maxaa dhacay marka? Taariikhda markii ay ku beegneed 4-ta bisha oo dabcan shalay Khamiis ahayd, gelinkii dambe ayaa waxaa soo baxay in ninkan Yaasir la yidhaahdo lagu toogtay isgoyskan Rafax la yidhaahdo, dhaawac culusna halkaasi uu kasoo gaaray. Isla markiiba waxaa la wariyey ninkaasi inuu u geeriyooday dhaawacaasi, oo waxaa la sheegay rag aan la aqoonsan in ay ka dambeeyeen ninkan dilkiisa iyo sidoo kale in ay isgoyskaasi marinka Rafax ay ku toogteen. Waayahay, warbixinada kale waxay sheegayaan in ninkan dabcan ay u badan tahay in uu dabcan ku geeriyooday iska hor imaad eena dhex maray laba qabaa'il oo reer Falastiina oo muddo halkaa ku dagaalamayay. Marka labadaasi qabiil ayaa loo badinayaa dagaalkooda inuu dabcan ninkan uu ku geeriyooday, halka macluumaad kale oo la helayo iyaguna ay sheegayaan in dabcan eena dagaalkaasi qabiilkaba uusan u geeriyoonin oo ay tahay eena mu'aamarad ay dabcan kasoo shaqeeyeen dagaalyahanada reer Falastiin ee Xamaas la yiraahdo, si ay ninkan basaaska ahaa oo Israa'iil la shaqaysanayay ay meesha uga saaraan. Ugu dambeyntiina ninkan shalay ayaa rasaas gelinkii dambe lagu furay oo dabcan uu geeriyooday. Warbaahinta caalamka oo dhan ayaa ka waramaysa ninkaasi qaabkii haddaba loo dilay. Dhaawacii soo gaaray ayaa uu u geeriyooday ugu dambeyntii. Hadda waxaa dabcan soo baxaya macluumaad sheegaya In Israa'iil eena bilihii lasoo dhaafay ninkan ay u diyaarinaysay in gebi ahaanba magaalada Gaza qeybta Israa'iil ay joogto mooye qeybta kale isaga lagu wareejiyo, oo dabcan isagana laga dhigo ninka Israa'iil ay wadato ee marinka eena Gaza maamuli doona, walow qabaa'ilaadka degan ama wadadega eena guud ahaan eena magaaladaasi Gaza iyo sidoo kale dagaalyahanada reer Falastiin marnaba aysan ogolaanin islamarkaana aysan fasixin in ninkan uu dabcan magaaladaasi maamulkeeda uu qeyb uu ka noqdo. Hadda marka maxaa cusub maadaama arrimahaas oo dhan ay dabcan taagan yihiin? Waxaa soo baxaya dabcan eena macluumaad sheegaya dagaalyahanada eena kooxdan ama dagaalyahanada ninkan Yaasir la yidhaahdo ee shalay geeriyooday, xalayna dabcan geeridiisii lasii xaqiijiyey, in ay hadda kala firxadeen oo ay aan la ogeyn halka jaan iyo cirib ay kala dhigeen. Aad bay dabcan u kala tageen, laakiin waxaa soo baxaya maanta in Israa'iil ay ka shaqaynayso sidii hogaamiye kale oo cusub ay kooxdan eena Yaasir uu ka geeriyooday ay ugu samayn lahayd, si ay dagaalka ay usii wadaan oo dagaalyahanada reer Falastiin ee marinka magaaladaasi Gaza ku sugan ay ula sii dagaalami lahaayeen. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Waxaa la isweydiinayaa, miyay suuragal tahay in uu soo bixi karo nin kale oo dabcan sida Yaasir oo kale oo Israa'iil u dhiga nuglaan kara, kala shaqayn kara eena wax walba oo Israa'iil ay doonayso oo ku saabsan in dagaalka magaalada Gaza ay sii wadaan oo reer Falastiin lala sii dagaalamo, magaaladaasi Gaza aysan weligeed nabad dabcan aysan arkin oo dagaalka sidaasi uu kusii socdo? Haddaba wakhtigaa sheegaya baa layidhi in ay suuragal noqon doonto in Israa'iil ninkan bedelkiisa ay heli doonto iyo in dabcan aysan heli doonin oo kooxdu sidaasi ay u burburi doonto, dhammaan dagaalyahanadaasi iyo basaaskoodii weynaa ee hogaamiyaha u ahaana dabcan in meesha ay ka wada bixi doonaan. Qaybta hoose nagula wadaag, daawade, warbixintaasi aan kula wadaagay. Sidee baad u aragtaa ninkan Yaasir la yidhaahdo ee Israa'iil hubka iyo saanada ciidan ka heli jiray, lacagahana ka heli jiray oo Xamaas la dagaalami jiray, in shalay gelinkii dambe la dilay, laakiin maanta macluumaadkii ugu waaweynaa bannaanka ay soo baxeen, Israa'iil qorshaheeda beddelka ninka ay doonayso iyo haddii suuragal ay tahay in dabcan Israa'iil kooxdaasi dhexdood ay kasoo heli karaan nin u dhigma sida Yaasir oo kale oo ay mar kale ku adeegtaan oo ay kooxda reer Falastiin ay kula dagaalamaan? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag qodobkaasi sida aad u aragto. Markan waxaan u galaynaa wadanka Yemen. Daawada, Yemen xaaladeedu meel adag bay maraysaa. Waxa ay cagta saartay wado la mid ah tii Soomaaliya ay ku burburtay 91-kii iyo dagaalka sokeeye ee hadda wadanka Suudan ka socda. Laba kooxood oo hubaysan oo labadaba taageero ka kala helaya dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku dagaalamay maanta wadankaasi Yemen. Weliba dagaal qaraar oo xoogan oo aan waxba laisu reeban ayaa halkaasi ku dhex maray. Muuqaalo dabcan baraha bulshada lasoo geliyey ayaa laga arkayay dagaalkan oo dabcan ku faafaya qeybo badan oo ka mid ah koonfurta ilaa bartamaha magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi. Waxaa jira dowlad kumeel gaar ah oo caalamka uu aqoonsan yahay oo la yiraahdo Southern Transitional Council la yiraahdo, oo dabcan ciidamo xoogag ah ay wataan, ayaa dabcan waxaa la arkay iyagoo madaxtooyadii laga weerarayo oo dabcan dagaalo xoogan halkaa ka dhacaya. Marka ujeedka waxaa weeye, warkan oo dhanna nuxurkiisa waxaa weeye, labada kooxood ee ku dagaalamaya wadankan Yemen ee dagaalkooda maanta uu bilowday waa laba kooxood oo taageero ka kala helaya dowladaha Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Labaduba dabcan waxaad xusuusataa Imaaraadka iyo Sacuudigu inay hogaaminayeen dagaalkii hadda ka hor wadanka Yemen ay ku qaadeen oo Xuutiyiinta ay kula dagaalameen, laakiin dagaalkaas ugu dambeyntii uu guul daraystay. Hadda labadii wadan ee Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ee Yemen dagaalka ku qaaday ayaa hadda dhexdoodii garbo kala duwan oo kala taabacsan ay ku dagaalamayaan wadanka Yemen. Qaramada Midoobay iyo Israa'iil, waa Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, ayaa magaaladan Sanca dabcan duqeynayay bilihii lasoo dhaafay oo waxay beegsanayeen Xuutiyiinta reer Yemen. Marka Xuutiyiintii warkoodii hadda meel ayuu iska yaalaa oo laba garab oo Israa'iil dabcan ay jeceshahay inay sii dagaalamaan ayaa halkan kusii dagaalamaya oo xaalku aad buu khatar u yahay. Warbaahintii Carabta oo idil iyo sidoo kale kuwii Bariga Dhexe iyo caalamkii ayaa afka gacanta wada saartay oo waxay leeyihiin Imaaraadkii iyo Sacuudigii hadday dalka Suudaan ay kusoo dagaalameen oo ay kusoo kala adkaan waayeen, haddana dagaalkoodii miyaa usoo wareegay wadanka Yemen oo Yemen baa hadda lagu dagaalamaya? Xaaladdu aad bay khatar u tahay. Qaybta hoose nagula wadaag, daawade, sida aad u aragto dagaalkaasi qaraar ee hadda dhexmaray laba maleeshiyo oo kala taageersan dowladaha Yemen, waa dowladaha Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Dagaalkii Suudaan mid la mid ah miyay dabcan kula tahay, daawade, in uu ka dhex qarxi doono, uuba qarxay, inuu kusii socon doono gudaha wadankan Yemen la yiraahdo? Waayahay, bal markan aynu si kooban u eegno, waa tii aynu kasoo hadalnay shalay shan askari oo ka tirsan ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil in ay dabcan ku dhaawacmeen weerar isgoyska Rafax ka dhacay, weerar weliba xoogan oo qoriga garbaha laga tuuro ee la yidhaahdo sebanka in lagu weeraray askartaasi oo halkaasi dhaawac loogu geystay. Shan askari inay goob qura looga dhaawaco Israa'iil waxay u ahayd jab xoogan oo muddooyinkanba dabcan ku socday. Haddii aad eegto wadanka Suuriya, lix askari ayaa toddobaadkii hore looga dhaawacay markii weerar lagu qaaday askarta. Marka haddana shan askari oo kale ayaa laga dhaawacay. Marka maanta maxaa cusub, maadaama weerarka shalay uu dhacay? Maanta dabcan waxaa cusub, daawaday, in xaafadda Khan Yunis la yidhaahdo oo koonfurta ama magaalada Gaza ka tirsan in diyaaradaha dagaalka ee maamulka Israa'iil ay duqeeyeen, iyagoo sheegaya inay u aargudi doonaan askartii shanta ahaa ee looga dhaawacay marinka Rafax. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil waxa uu yidhi kooxda wax iskacaabinta ee reer Falastiin ee Xamaas la yidhaahdo waxa ay jabisay, buu yidhi, xabad joojintii Trump uu ka shaqaynayay. Siyaasadeennu way caddahay, Israa'iil uma dulqaadan doonto weerarada askarteeda lagu laynayo, jawaab ayana ka bixinaysaa, ayaa uu yidhi. Markii hadalka uu ka dhawaajiyey, durba waxaanu eegnay warbaahintii dalalka galbeedka iyo tan Carabta, dhammaan waxay ka hadlayeen ma Israa'iil ayaa jebisay heshiiska xabad joojinta mise waxaa jebisay kooxda Xamaas la yidhaahdo? Marka dadku waxay leeyihiin ama falanqayaashu u badan yihiin in Israa'iil ay ahayd ciddii bilowday duqeymaha oo maalin walba duqeynaysay magaalada, laakiin hal weerar oo keliya oo lagu qaaday oo shan askari looga dhaawacay ayaa hadda waxay ka dhigtay in dabcan adduunkii uu soo rogmaday, islamarkaana ay dabcan tahay Israa'iil inay ku eedeynayso kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin in heshiiskii xabad joojinta ay jabiyeen oo hadda wixii ka dambeeya ay marmarsiyo Israa'iil ay u tahay arrintaasi. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, sidee baad u aragtaa? Yaa jabiyey heshiiska xabad joojinta? Ma markii Israa'iil shan askari laga dhaawacay miyuu heshiiskii jabay xabad joojinta, mise heshiiskan xabad joojinta waxa uu jabay bilihii lasoo dhaafay oo Israa'iil duqeymo baahsan ay ku haysay gudaha marinka Rafax iyo guud ahaan Gaza? Waa tahay, qodobada kale ee barnaamijka aynu eegno. Trump oo heshiisiinaya hadda Congo iyo Ruwanda, xaalkii Trump meeshaas ayaa uu isugu soo aruuray. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isu diyaarinaya in uu Aqalka Cad uu kusoo dhoweeyo hogaamiyaasha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo sidoo kale Ruwanda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dabcan wuxuu sheegay in uu isu keenayo labada hogaamiye, Paul Kagamaha wadanka Ruwanda iyo Felixiska wadanka DRC Congo, waxaana dabcan la saxiixi doonaa heshiis nabadeed oo ujeedkiisu uu yahay in lagu soo afjari doono muddo tobanaan sano ah oo dagaalo gobolkaasi uu horeeyey. Heshiiskan ayaa markii hore dabcan bishii Juun lasoo dhaafay ay kala saxiixdeen madaxda labadan, laakiin dhammaystirkiisa ayaa hadda Trump uu u istaagay oo waxa uu leeyahay inuu dabcan hadda uu dhammaynayo heshiiskaasi, xalna laga gaarayo dagaalka labadaasi wadan dhexmarayay oo dabcan xoogeysnaa oo meel adagna gaaray. Waa tahay, daawadayaal, qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, sidee baad u aragtaa in dabcan Trump uu ugu dambeyntii Ruwanda iyo sidoo kale DRC Congo heshiis uu dhexdhigay, heshiiskoodana dhowaan dabcan ay saxiixi doonaan oo lasoo afjari doono dagaalka labadaasi wadan muddo usoo dhexeeyey oona ku saabsan kheyraadka wadanka Congo? Daawade, waxaad xusuusataa Congo inay tahay wadanka adduunka ugu dhaqaalaha badan. Markaasaa ku leeyahay, wadankan dabcan waxaa ku jira kheyraad dabiici ah oo xoogan, caalamkii oo dhan ayaa eegaya, waana sababta dabcan wadankan uusan u deganayn oo dowlado badan oo kala duwan ay dabcan faraha kula jiraan oo ay dabcan walaaqayaan oo ay dabcan ku dhex jiraan.
Waa tahay, qodobada ugu dambeeya ee barnaamijka markan aynu gudaha u galno. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa markan waxa ay taagan tahay quus ay ka taagan tahay waddanka Masar oo cabsi xoogan ayay ka qabtaa. Itoobiya hadda waxay leedahay Masar waxa ay dabcan wiiqaysaa dalalkii Afrika oo idil bay wiiqaysaa, way walaaqaysaa, gacantay kula jirtaa bay leedahay dowladda Itoobiya. Dabcan arrintaasi ma sahlana, eedeyn sahlanna ma ahan. Aynu eegno, dowladda waddanka Itoobiya ayaa ugu baaqday Masar inay joojiso dadaalka ay ku doonayso in ay ku abuurto eena dalal daciif ah oo nugul oo koonfurta eena Afrika laga sameeyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa ku eedeeyey Masar inay isku diyaarinayso ama ay ka shaqaynayso inay wiiqdo dalalka koonfurta Afrika. Hadallada eena Itoobiya ayaa yimid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar uu sheegay inuusan sii wadaynin wadahadallada Itoobiya ee ku saabsan biyo xireenka Naylka la yidhaahdo. Wuxuu isku dayay 13 sano, laakiin kama aanan miro dhalin, ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar, isagoo BBC da qaybta Focus on Africa la hadlayay. Hal sano ayaa laga joogaa, buu yidhi, markii aan joojinay wadahadallada annagoo wax natiijo ahna gaarin. Waxaan Itoobiya aan la doonaynay inaan gaarno heshiis ku saabsan wadahadalkaasi, laakiin heshiiskaasi ma uusan dhicin oo meel adag buu maray, laakiin ugu dambeyntii waa in xal laga gaaraa. Marka Masartii ayaa iyada iyo sidoo kale dalalkii waaweynaa sida Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadanka la yidhaahdo ee Iiraan waxay sameynayaan dhoolatusyo military oo sanadihii lasoo dhaafay aad usoo xoogeystay. Xitaa Africa markaad fiiriso, Itoobiyaankii aad baa looga saameyn batay oo Masartii ayaa meel kasta taagan. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya wuxuu leeyahay Masarey, wiiqitaanka aad ku haysaan iyo daciifinta dalalka Afrika ka dhaafa oo dabcan yaan la daciifin. Haddaba Etoobiya iyo sidoo kale wadankan Masar dagaal ayay qarka u saaran yihiin. Dagaalkooda xilli kasta ayuu dhacayaa. Waxaa laysku hayaa biyo xireenka Naylka la yidhaahdo, halkaasoo Etoobiya biyo xireen ay ka dhistay, Masar ay leedahay dagaal ayaan ka xigaa, Soomaaliya iyo Eritrea ay dabcan dhinacan iyo Masar ay jiraan. Etoobiya ay u aragto Soomaaliya in laga kaxaystay Masar oo Masartii iyo Soomaalidii ay isxulafaysanayaan. Ciidamo ka socda dowladda wadanka Masarna ay imaanayaan dalka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee Qaramada Midoobay. Xaalku meel adag buu marayaa. Marka Itoobiyaanku waxay dareemayaan in Masaaridii hadda albaab kasta oo Afrika ku yaalay ay soo istaagayso, taasoo dabcan wiiqaysa siyaasadda Abi Axmed iyo dowladiisa ee ku saabsan Afrika iyo barigan iyo geeskan Afrika. Marka daawade, sidee baad u aragtaa in Itoobiyaankii hadda ay leeyihiin Masarey naga dhaafa inaad wiiqaysaan dowladaha koonfurta Afrika ku yaala? Masarna dabcan waa siyaasad iyo diblomaasiyad ayay ka wadataa oo waxaas dhig jalaq uma siinayso. Isxulafaysiga iyo isbilaarinta ee Afrika ayay aad usii xoojinaysaa dowladda wadanka Masar. Xaalka halkaa buu marayaa. Sidaad u aragto, qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Qodobada kale ee barnaamijkana waad kasoo ra'yi dhiiban kartaa. Okay, meel walba aad joogtaan waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan. Ha iloobin inaad subscribe saaratid. Maalin wanaagsan.